Hawshiisiina dabada ku soo dhow madaxweyne.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed iyo intii ka horreysay hadashayba iyo hadalladii wanaagsanaa ee waaye aragnimada iyo taariikhda ku saabsanayd. Aad iyo aad ayay u ahaayeen munaasab in halkan laga jeediyo. Marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta horteenna jooga, halkan ku dhaartay magaca Ilaahay. Wax ka weyn oo ka macno badan oo lagu dhaartaahina ma jiraan. Waxaan isleeyahay waxba idiinma dhinna. Meeshii ugu dambaysay ee qof bini aadana lagu aamini karay, mas-uuliyad loogu dhiibi karay, waad ku dhaarateen. Duruufaha dalkeenna maanta sugan ayaa keenay in sida walaalkii Axmed uu u sheegayey in magacii qabiilka iyo maxaanku yidhahda magacii Ilaahay iyo mas-uuliyaddii wixii inay si uun ay isugu dhex yaacaan waxa keena duruufaha, laakiin waa ka gudbaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhiyan markii hore waan wada garanaynaa taariikhdii marka la qorayo mar walba waxaa loo qaybin jiray gobollada iyo degmooyinka dalkao dhammaa inta loo qaybiyo ayaa laga soo qori jiray. Markaas kadib inta laysu keeno haddana laysku dhafaa ayaa hal tababar la wada siiya ayay sidaa ciidan maxaanku yidhahda Soomaalida oo dhan ka kooban ay u ahaan jireen. Haddee waxaan isleeyahay magacii iyo muxuu ahaay ha laga bedela haddii la doono, laakiin waa uun sidii uun degmooyinka ha laga soo qoro oo dalkao dhan ha laga soo qoro markii lalahaana waxaa looga dan lahaa waxay ahayd Soomaalida oo dhan ha ku jirto oo ha ka muuqato oo ha ka mid ahaato. Haatanne muxuu ahaay sida la yeelay uun ujeeddada laga lahay dhinaca fiican yaan ka qaadayna waxay ahayd Soomaalidu ha ka wada mid ahaato, ha ka wada muuqato ayaa muhiimaddu ay ahayd. Ee hala micno tira iyo hala qabiileeye iyo hala muxuu ahay magaciisii marna ma ayan ahayn. Marka tii waddadii un baan qaadnay. Muhiimaddu waxay tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka koobmaan dadka Soomaalida ah oo dhan. Sheekada iyo dadaalka iyo efortiga isku dhafkana intaasuu ka socday. Duruufahaasaa keenay in la yidhaahdo muxuu rahay saan ha ku yimaado oo ha loo wada dhamaan, reer hebel ma joogaan, reer hebel ma joogaan, reer hebel ma joogaan. War waana aniga waa laga tira badan yahay, 100 aan ahay, kaasina waa 200, waa un iman kartaa, laakiin aniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid maahi, mana ka tirsani, dadna kuma lihi. Sidaas daraaddeed aniga ciidankaygii maaha inaanay dhicin waayo ujeeddada ugu weyn oo aan rabnay. Intaa kadib maalintaas ay waxaasi dhaceen, tababarkii aad soo marteen, dhaarta maanta aad dhaarateen, dhammaan waxay tahay inaadan shaqo ku lahayn maxaan ku idhahdaa meeshii aad ka timid iyo sida aad ku timid. Laakiin waxa maanta kelmadaha maanta aad ku dhaaratay ee xilka aad qaaday ah waa middaas midda muxuu ahay maanta wixii ka dambeeya lagula xisaabtamayo. 20 iyo dhowr sano way nagu filan tahay. Wiilal badan, qiimi badan, dhiiranaa yaa ku soo dhintay oo ku soo dhaawacmay oo qaarkood curyaamiin maanta ku yihiin, iyagoo aan la garanaynin sababta ay u dhinteen. Reer hebel iyo reer hebel oo isdirirayay iyo beertii reer hebel iyo geelii reer hebel difaaciisa. Markaa macno badan runtii ma ayan lahayn. Wax aad iyo aad u xanuun badan, murugo badan, laga xumaaday ahayd inay dhacaan, laakiin de maanta waan soo aragnay, waan ka nimiday. Maanta wixii wax ugu qiimi badnaa ee qofka bini aadamkaa naftiisa inuu u hura ay ahayd waa midda dalka, diinta, dadka, ammaanada, maxaanku idhahdaa sharafta iyo haybadda. Waa midda maxaanku idhahdaa macnaha loo leeyahay ee loo nool yahay ee loo jiro. Marka waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in arrintaasi ayna wada deeqdoon meeshaa u istaagno. Waxaa soo haray nina xantiisa ma moogaa la yiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xamar sooma dhaafaan iyo sheekada uu madaxweynuhu ka hadlayay. Hadda xaggay usoo dhaafayeen? Meel usoo dhaafaanba ma qabin, hadda unbay qabaan meel usoo dhaafaan. Marka maanta wixii ka dambeeyaa la qiimeynayaa inay Xamar soo dhaafaan iyo inaanay soo dhaafin. Maanta iyo wixii ka dambeeya ayaa muxuu ahay la ogaanayaa ee muxuu ahay wixii dhiman. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo una hambalyeeyo guddigii uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee ka koobnaa xubnaha kala duwan ee dadaalka ka geystay sidii aan maanta halkan usoo istaagi lahayn oo aan u imaan lahayn. Bilow fiican waaye, laakiin shaqo badanaa u dhiman. Halkan shaqo badan uga dhiman tahay deegaanada iyo maxaanku rahaa dhulkan gobollada Jubbooyinka shaqaa uga dhiman weli ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Awooddeenna maanta tiradii loogu talagalay weli ma dhammaystira. Marka howlo kale oo degaano kale iyo maxaanku idhahdaa dhul kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayay usii safri doonaan oo intay inta ka sameeyeen oo kale ay ka samayn doonaan haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaad ogaataan, waan jeclaan lahaa taliyuhu wuu ka hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aasaaskiisii, laakiin odayaashii jooga berigaa ciidanka la aasaasay qaarkood inay inta noo yimaadaan nooga hadlaan maalintaasi duruufihii lagu aasaasay, tabartii lalahaa, awooddii jirtay waa la garan karay. Maantana waan tabar daranahay, intii un baan joognaa, waanan ka imaanaynaa meeshii 60kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inta ka yimiday toddobaatameyadii uu soo gaaray waa la ogaa, oo muddo maxaanku idhahdaa dhowr iyo toban sano ah oo ku soo gaaray ciidamada Afrika kuwa ugu xoogga badan, ugu disibiliinka badan, ugu maxaanku idhahdaa xirfadda iyo aqoonta badan, ugu tababar adag inay noqdeen. Haddana inaan meeshaas iyo meel kasii weliba qarnigii 21aad oo wax badan oo casri ay soo kordheen, meeshaas iyo meel kasii fog inaan gaarno wax diidaya ma jiraan, waana gaaraynaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas waa middaas, wixii tabardarri iyo awoodyari ee xadidda waa halkeed, laakiin ciidan qaran oo dalkan uu leeyahay in la dhisaahi mabda'ay naga tahay, mana ka gaabinayno, waanan ku dadaalaynaa haddii Alla yidhaah. Halkaanuu ka bilowday isku dhafku wuu socon doonaa dalka oo dhan, ciidan xoog dalka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka kooban ayuu noqday. Qaybtii koowaad waaye dadka Jubbooyinka degan in la isku dhafo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jubbooyinka joogaya uu ka koobmo dadka Soomaalida ah ee gobolladan Jubbooyinka ku nool waaye qaybta koowaad ama fayska koowaad ee hadda la dhaqaajiyey. Sidaasoo kale ayaa meelaha kale oo dhan laga soo samayn doonaa. Fayska labaadna waxay noqon doontaa haddii aan la yidhaah kan Jubbaland jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Galmudug jooga iyo kii meel kastoo Muqdisho jooga inta ka dhexla, haddana in dib laysugu dhafo, haddana laysku sii daro oo maxaanku idhahdaa ay markaa ay noqdaan Soomaaliya oo dhan oo isla socota inay noqdaan kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama unuga ama hurinta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muuqaal Soomaaliyeed inay leedahay. Saa marka loo eego Allay leeyahay waa muuqaal Soomaalida oo dhan way ka muuqataa in la dhihi karo waaye hadafka loo socdo oo aan bilow ka nahay maanta meesha aan joogno aan bilow ka nahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu han weynnahay, waanan gaari karnaa, waanan gaari doonnaa Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa mar kale inaan hambalyo hambalyada ka sokow, waxaan rabaa dardaaranka ah war annagu dalkan annagaa iska leh, mas-uuliyaddiisa waaye waxaan u dhaarannay, adinku maanta u dhaarateen, annaguna aan horay ugu soo dhaarannay, dhaartaas inaan ka dhabayno waaye. Dalka inaan ku soo celinno dowladnimo, dalka inaan ku soo celinno amni iyo kala dambayn iyo meel qawaaniintu ka taliso oo aanay maxaanku idhahdaa kooxaha iyo qabaa'ilka iyo maxaanku idhahdaa firqooyinka iyo waxyaabaha kala qaybqaybsan aanay ka talin, laakiin qawaaniinta iyo shuruucda iyo shareecada iyo wixii aan ku ballannay meel ay ka taliyaan inuu noqdo waayo dalka waxa uu muhiimka. Markaas ayaa karaamadeennu iyo dhammaystiran ay soo noqonaysaa. Waxa naga dhexeeyo oo tilmaamayo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisa ay ka mid tahay u xil saaran yihiin waaye calanka maxaanku idhahdaa jamhuuriyadda dhowristiisa, ilaalintiisa, dastuurka jamhuuriyadda ay leedahay ilaalinteeda, waxa dadku ay leeyihiin oo qiyamka iyo dadka ay leeyihiin oo diinta islaamka ku salaysan oo shareecada ku salaysan oo dhaqanka suuban ee Soomaalida ku salaysan oo waxyaabaha in la ilaaliyo ay tahay waaye. Haddaati waa tii laga hadlayay xilliga nabadda iyo xilliga colaadda waaye dhaqanka suuban ee la doonayo. Waxaan rabaa dardaaranka marka ugu muhiimsan oo rabo waxay tahay mas-uuliyadaha aad qaateen waxaa ka mid ah dadka Soomaalida inaad u nuglaataan ood u jiljilcanaataan. Qofka Soomaaliga markaad la macaamilaysid inaad wax walba ka jilcan tahay, ka muxuu ahay degan tahay, maxaan ku rahdaa ka naxariis badan tahay wax walba yaa la rabaa qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah markaad la macaamilaysid. Markaad cadowga la macaamilaysidna inaad wax walba ka ad adag tahay yaa la rabaa, oo aadan marna u dabcin, u naxariisan, u turin, fursad aadan siinin cadowga haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leenahay, idin leeyahay, wiilashii ummadda ayaa tihiin, ma ahidiin wiilashii reer hebel, ma ahidiin wiilashii degaan hebel iyo gobol hebel, ma ahidiin wiilashii maxaan ku idhahdaa cid gaara iyo ma waxaad tihiin Soomaaliya wax ka weyn Oo la qaato oo lagu istaago oo magacaas loo qaatana ma jiraan. Waxaan rabnaa mar kale aan ayagana sidoo kale u hambalyaynayaa maamulka Jubbaland, oo aan leeyahay maamulkan jiritaankiisa la'aantii suurtagal ma ayan noqonayn inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaasno oo aan abaabulno oo aan xoojinno, tababarno, qalabayno, maanta meesha aan soo gaarno suurtagal ma ayan ahayn. Meel kastoo kalena maamulada ka jiro dhan waa sidaas. Waxay fududaynayaan jiritaanka maamuladaasi, waxay fududaynayaan oo ay u yihiin saldhig in dowladnimadu ay dhisanto. Ma aha keliya midda oo maxaanku idhahdaa maxalliga ah oo maxaanku idhahdaa deegaamada, ma aha keliya midii qaranka inay dhisanta ayaa maamulada kumeelgaarka ee maanta dalka ka jiraay waxay u yihiin awood, waxay u yihiin fursad iyo maxaanku idhahdaa agab ay ku dhismayso dowladnimadii ayay u yihiin. Jiritaanka maamulka Jubbaland federaalka contributionska uu ka leeyahay oo la dagaalanka argagixisada, dib u xoreynta dalka, baahinta dowladnimada ee dalka oo dhan in la gaarsiiyo, dhismaha ciidanka maxaanku idhahdaay xoogga dalka Soomaaliyeed, soo kabashada dowladda iyo waxa dhammoo dhiman oo dhan ayaa maamul la'aan lama samayn. Beelo kala degan, qoryo isu haysta, iska soo horjeeda, in badanaan soo ahayn waa noogu shaqayn weyday wixii hore. Inaan marka u gudubno maamullo oo Jubbaland ka jiro, oo Koonfur Galbeed ka jiro, oo Galmudug ka jiro, Puntland ka jiro, meelaha dhiman waxay asal u tahay, ay adeeg u tahay dhismaha dowladnimada qaranka. Meelaan maamul ka jirin oo reera degan yihiin, waaba degan yihiin Soomaaliya o dhan meel walba reeraa degane, laakiin reerahaas wax ka dhexeeya aanay jirin. Waraa beerta bawdkeeda ay ku soo riixin, waraa maxaan ku idhahdaa ceelka markaa anigu ka cabayo adigu ha ka cabin, war maxaan ku idhahdaa adiga maxaad gabadhanada aad u dharbaaxday oo maxaad u aragti xumaysa, war waxaas un ku mashquulsan in aan naf ka dayno ma aha. Waxaasna waa inaan ka ilaalino, ka daaweyno oo aan ka kala celino oon ka kala ilaalino inaanay isku dilin oo aan isku waxaysmin. Dowladnimona inaan helno waa inaan dowladnimona bas aanan ku kala ilaalin karna, kuma kala ilaalin karna wax kale. Maalin walba odayaasheenna dhaqanka ee wanaagsan markay isku yimaadeen inay dib u heshiisiin galaan oo beelo isdirra ay ku heshiiyaan, mid ciyaal suuqa inta soo baxa mid qof kale dilaya, markaasaa reer hebel oo reer hebel dilay intay noqoto haddana meeshii dib uga soo. Laakiin kaas ciyaal suuqa markii inta lasoo qabto maxkamadda la geeyo ee waxaa dembiga uu galay inta lagu xukumo xabsiga loo diraahi, reer hebel reer hebel dilay maa ciddii ka dambaysa wax samaynaysana sidaas bay noqonaysaa. Dembigu waa shaksi. Reer hebel reer la yidhaaho dembiilayaal ama jiraan, reer hebel reer la yidhaahdo muxuu ahay malaa'ig ilaahayna ma jiraan. Reer hebel waxay ka goomaan shakhsiyaad, shakhsiyaadkaasna mas-uuliyadda dembigu waa shaksi. Dowlad la'aanta waxay keentay mas-uuliyaddii dembiga inay caam noqoto oo la yidhaahdo reer hebel baa xagga ku duulay, reer hebelaa wax dilay, reer hebelaa xagga ka dhacay. Waxa in la yidhahdo dowladnimaan u baahannahay, dowladnimadeena waa raadka aan ku soconno waaye. Waan isku tagnay mar hore oo aniga iyo Axmed iyo ragga kaleo maanta talada ku jiraabi aanay tale ku jirin, yaa inta Soomaalida isku tagtay waxay dhahday dowladaan dhisanaynaa. Haye, see u dhisanaynaa? Dowlad federaal ahaan dhisanaynaa oo taladu ay baahsan tahay oo maxaanku idhahdaa dadku ay ayagu hoos u tashadaan oo ay maxaanku ku dhaqmaan. Tiiyaa lagu dhaqaaqay. Ma garanaayo sababta dad badan ay u jeclaan lahay inay arkaan taasoo 100% sax ah. War waa bilaab, shalaba ma ayan jirin, maanta way bilaabatay. Waan turxaan bixinaynaa, waa cilada bixinaynaa, wixii ka dhimanaan ku daraynaa, wixii zaa'id ku ahan ka dhimaynaa, laakiin waa sii soconaynaa. Berrina way qurxoonaanaysaa, waana hana qaadaysaa haddii Alla yidhaahdo. Kalsoonida, isku kalsoonida, inaan isku kalsoonaano oo annagu aan isku tanasulno oo aan maanta berriyaa ka fiicana, berrida fiican aan gaarna aan dhahno oon hore u soconno. Haddaan maanta ku mashquulnoon meesha fadhinoon ka dhaqaaqi weyno, berrida fiican oon ku wada haminaynaa ma gaarino. Maanta bilow baan nahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego bilow fiicanaan nahay, bilow fiican aada u qurux badan, dadnimo iyo dowlad dhisid ay ka muuqataan nahay. Wax badanaa noo qabsoomay, wax badanna waa naga dhiman yihiin, laakiin waxaan qabnaa waxaa naga dhiman meeshay naga jireenna waan garanaynaa, sidii aan ku gaari lahayna waan garanaynaa. Dulqaadkii waddadaa dheer aan sii marayno un inaan ku dulqaadanno un ayay nooga baahan tahay. Mar kale hambalyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga federaalka ah, maamulka Jubbaland ee ka qayb qaatay, guddigii ka koobnaay dalka oo dhan. Hadda eega, guddigaasi kama koobno oo keliya dowladda federaalka, maamul goboleedyada ku jira, maxaan ku idhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ku jira, wasaaradda gaashaandhiggaa ku jirta, Caalamkii oo nala joogo oo na kaabayo oo dhan ayaa qayb ka ah oo ku jira. Si aanbaa muxuu ahaayey xalaal dharaarta cada wax laysku laablaaba iyo wax loo waxay inan, laakiin hal midaan rabaa. War waxa wax ugu fiican hal mar ma samayn karno, laakiin waxa iyo xaaladda maanta aan ku sugannahay mid ka fiican aan u gudubno, mid yaro dhaanto oo horumar uu ka muuqdo aan u gudubno, si waxa wax ugu fiicanee fogee aan arkaynahay aan u gaarno berri haddii aan la yidhaah, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay ciidan dhisid, hadday tahay muxuu ahay wax walba. Aan saa isu qancinno inaan eber ahaano meesha aan joogno, aan joogi jirnay aan joogno, iyo inaan wixii wax ugu fiicnaayo halkaa aan haysanno waxbaa u dhexeeya. Safar dheeraa u dhexeeyo, meelo lagu sii hakadaa u dhexayso, meelo laga sii biyocabaa u dhexayso, meelo laga sii shidaal qaataa u dhexayso, si loo gaaro meesha ugu dambayso. Ilahay idinkiis waana gaaraynaa, waddadiina waan haynaa, waana ku guulaysan. Mar kale hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan wiilasha maanta horteyda fadhiya ee halkan magaca Ilaahay ku dhaartay oo aan wada maqlaynon markhaati ka ahayn, aan berrina aan ku soo oogino markhaati oo alla ilaa maalintaad magaca ku dhaaranaysay goobjoogaan anugu ka ahaa. Waxa muuqda oo taliyaha iyo saraakiisha iyo taliska iyo wasaaradda iyo madaxda dalka iyo madaxda muxuu ahaa dowlad ay idinkula xisaabtamaysa waa waxa muuqda oo loo jeedo. Laakiin waxaas waxaa la barbardhigaa waxa aan muuqan ee adiga qalbigaaga ku jira. Ogow midda aad u dhaar, midda muuqata faldambiyeedka aad gashana waa lagugu qabsanaa, waa lagugu ciqaabaa, maxkamada ciidamadu leeyihin waa lagu geynaya, waa lagu waxaynaya. Laakiin qalbigaaga midda aad la dhuuma karto, midda aad qarsoon karto, midda aan loo jeedin, midda ma marka qaarkood kelmadaha fiifiican iyo warka fiican iyo qawaaninta fiican inta la qalloociyo sida xun loo isticmaalayo, waa middaas midda Ilaahay uu kugula xisaabtamayo u jeedo. Midda bini aadamku u jeedaan bini aadamkaa kugula xisaabtamayo, taliyahaaga hoosaa kugula xisaabtamayo, unuga kan kooxda, kan horinta, kan maxaanku rahdaa ururka, saas kor ugu sii soconay ilaa dowladda dhammaa kugula xisaabtamaysa iyo maamulada meelaha ka jira oo dhan. Laakiin waxa u jeedin waaye qaabdaraynta xafidaadda ammaanada waxa laguu dhiibo lagugu aamino. Baabuurkan dowladda iska lehe, baartigan iiga bixiya, baabuurkaas kale muxuu ahay hebel iiga iibi iyo muxuu ahay maxaa iga galay waxaan dayacan oo meesha daadsan, war maaxa meesha laga qaado qorigan hadduu dhici waayo dowladdaa qori keenaysa, maxaa iga galay carradiisa iyo bacaadkiisa ha isaga jiro, weligiis bayaan la sifaynin oo aan la waxayn. War waxa qalbiga aad ka leedahay waa waxaad ka dhaaratay ood magaca Ilaahay ugu dhaaratay, waa waxa qalbigaaga ku jiro loo jeedin. Waxa loo jeedo waa lagugula xisaabtamayaa, waa lagula waxaynaya. Haddii lagugula xisaabtami waayena qofkii inay kugula xisaabtanta eedo kugula xisaabtami weysay ayaa dembigeeda iska leh. Saraakiisha si gaar ah ayaan rabaa ayagana in ula dardaarmo. Maahmaadii ama xigmaddii askartu ay lahayd ee ahayday askari xun ma jira ee sarkaal xunaa jira, iska ilaali. Macquul maaha in askarta un adeedda saarno. Ma ogtahay wiilashan waa dhib badan yihiin, waa qaab daran yihiin, waa sidaan wiil qaab daran ma jiriyo, sarkaalkiisa iyo madaxdiisa unbaa qaab daran leh. Sida horeyba xigmaddaasi ay ciidamadu ugu gaareen. Saraakiisha mas-uuliyaddooda ha qaateen, maxaan ku idhahdaa dadaalo. Waxa caqliga saliimka una tusaa war waa dhimanay oo waa dhaawacmay oo waa harraaday oo waa dhibtoonay, intaasoo dhan sababaad u martaad leedahay waa midda aad maanta ku dhaaratay. Adoo intaas ku jira qaabdarraha ku darsanin, magac xumaha ku darsanin oo adduunye beel ah, muxuu ah dhaqan xumo kale ha ku darsanin oo ayaduna aakhira beel ah. Marka intaas waxa wax ugu qiimi badan oo dhiiggaagii aad hurtaye, sharafta iyo karaamada aad leedahayna ilaali, dadka aad dhiiggaaga u huraysay sharaftooda iyo karaamadooda ilaali. Waa waanadii ugu dambaysaan u malaynaya. Ilaahay idankiis maalintii ugu horreysay oo aan maxaan ku rahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si rasmi ah aad uga mid noqoteen weeye maanta. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiis waxyaabo kale oo maxaan ku ihahdaa hore usii socon doona. Arrinta maxaan ku yidhahdaa madaxweyne Axmed uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan jaamacadda, dee annagu waxaan garanaynaba, anigu waxaan aqaanaba waxbarashadaa ka jirtee. Arrintaas jaamacadda Kismaayo iyo xaaladdeeda maanta madaxweynaha intaan isla soo soconana uu ii sheegay, haddana halkan uu ka sheegay. Arrintaas hoosaa loo eegaya haddii aan la yidhaah, ama jaamacadda aanan dib u furaynaa ardaydeeda ay kusoo noqonaysa haddii aan la yidhaahdo, ama meel kaloo jaamacadda laga sameey unbaa xalaan keenayna haddii aan la yidhaahdo, xal un baan keenaynaa haddii aan la yidhahdo. Laakiin inay jaamacadda Kismaayo dib u hana qaado oo ay adeegii ay u haysay mujtamaca oo xoog badan oo qurux badan, haddaba way u haysaa magaalada meelo yaryar iyo maxuu aha ku hayde, laakiin xarunteedii ama xaruntan xarun u dhiganta ama xaruntan lafteeda in ay dib ugu soo noqoto. Annaga dowladda federaalka ah iyo dowladda maxaan ku ihahdaa Jubbaland iyo taliska AMISOM Waa iska warsanaynaa haddii aan la yidhaahdo, xal deg degana waan la imaanaynaa insha Allah haddii aan la yidhahdo. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, khayr iyo guul iyo wanaag ayaan idiin rajaynaynaa Ilaahay idankiis, waanad guulaysanaysaan, annaguna waa idin garab joognaa haddii aan la yidhahdo insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.